Xukuumadda Somaliland ayaa shacabkeeda uga digtay inuu dilaacay wejigii saddexaad ee cudurka COVID-19. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka Xasan Gafaadhi, diinta iyo waqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albaani iyo maaliyadda Sacad Cali Shire ayaa bulshada u diray fariimo wacyigelin ah oo la xidhiidha ka feejignaanta cudurkan.
Bishii aynu soo dhaafnay waxaa la baadhay 8986 qof ayaa la baadhay. Waxaa laga helay 261. Waxaa u geeriyooday 16 qof. Bishan aynu ku jirno oo 20 cisho ah waxaa la baadhay 6969 qof. Waxaa laga helay 906. Waxaa u geeriyooday 50. Waxay ku tusaysaa xogtaasu inuu aad iyo aad u soo xoogeystay, waxyeeladiisuna ay aad u weyn tahay. Waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka waxyaabaha aynu haysanno ee ama ay tahay daaweyn ama ka hortag ay taha ah ee xanuunkan lagula tacaali karo. Waxaynu haysannaa 171 sariirood oo lixda gobol ee waaweyn ee dalka cisbitaladooda yaalla. Waxaynu haysannaa shan mishiin oo kuwa dhaliya ogsajiinta dadka uu soo rito lagu xidho. Waxaynu haysannaa gaaska, haamaha gaaska. Boorama waxaa yaalla 30, Hargeysa waxaa yaalla 230, Berbere waxaa yaalla 203, Burco waxaa yaalla 150, Ceergaabo waxaa yaalla 52, Laascaanoodna waxaa yaalla 15 baa yaalla. Waxaa la tallaalay oo tallaalka la isticmaalay 65,000 oo meelah, 30,000 oo meelah, 30,000 oo meelah, 125,000 oo tallaal ayaa intii uu xanuunkani bilaabmay ka baxay wasaaradda caafimaadka. Waxaa yaalla tallaal cusub oo shalay loo qaaday gobollada oo dhan, beritana ka bilaabmi doona oo Khamiis ah goobaha caafimaadka ee loogu talagalay ee tallaaladii horena ay ka shaqaynayeen. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa xanuunkaasu inuu dib u soo noqday, faafitaankiisuna aad u dheeraynayo, aadna u xoog badan yahay. Waxa la hubo ee lagaga hortegi karo na waxaa ugu weyn waa tallaalka.
Meelaha la isugu yimaado ee suuqyadu kow ka yihiin iyo hudheellada iyo maqaaxiyaha iyo masaajidda iyo madaariska iyo malcaamadaha, in la soo celiyo nidaamkii kala fogaanshaha, in macallimiintu ay siiyaan iyo imaamyada inay siiyaan tacliimaad iyo tala bixin dadka ay xilkooda hayaan oo ay ku guubaabiyaan inay maaskii soo xidhaan oo ay soo faraha maydhaan, ay kala durdurkaan, goobaha cibaadada ha noqoto, suuqa ha noqoto, meel kastoo la isugu yimaado ha noqoto.
Xanuunkan la yidhaho COVID-19 dawo ma leh, ka horteg buu leeyahay. Waxaan idin xasuusinayaa saddex tallaabo oo lagaga hortago oo halkan dhowr jeer laydinka sheegay. Ka ugu horreeya waxa weeye afkoo la xidho, iyadoo la kala fogaado, farahoo la dhaqdo. Arrinka afraadee ku xigaa waxa weeye waa tallaal. Intaas baa kaa Ilaah baa wax badbaadiya subxaanahu wa tacaala, laakiin intaas baa kaa badbaadinaysa.
Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.